Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin, taarikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maanta aan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a xog ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ololihiisa doorashada ee 2020 ka bilaabay dalalka dibadda. Maxay tahay sababta keentay wareegtadii degdega ahayd ee uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiiro si boobsiisa ku magacaabay xilal muhiim ah? Waa maxay taageerada cusub oo ay dowladda Qatar sheegtay inay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya? Madaxweyne Muuse Biixi oo shaaciyey in weerar cusub uu ku soo qaaday madaxweyne Farmaajo iyo waxa uu adeegsanayo. Puntland oo eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Waare oo Muqdisho ka bilaabay siriqdiisa cusub ee ku aadan doorashada maamulka Hirshabelle. Iyo taliska hay-adda NISA ee maamulka Jubbaland oo soo bandhigay rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa xagaag daawadayaal, intaasaa daawatan waxay ayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka faro si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan soo gelino. Soo dhawaada mar kale, muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kale hayba u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu bilaabay ololihiisa doorashada ee 2020 xilli haatan uu ololahaasi ka bilaabay dowladaha dariska la ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Jabuuti markii ugu horreysay tan iyo markii ee golaha shacabka ay codka kalsoonida kala laabteen. Kheyre ayuu safar ee ku aaday dibadda, isaga oo la sheegay inuu markaasi bilaabi doono ololihiisa doorashada ee 2020, xilli ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu shaaciyey inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Waxa uu magaalada Jabuuti kulamo kula qaatay madaxda dalkaasi ugu sarreysa oo uu ugu horreeyo madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kheyre ma uusan shaacin safarkan uu ku aaday Jabuuti, hase ahaatee madaxda waddankaasi ayuu waxa uu kala hadlay arrimo la xiriira dhanka doorashada. Xasan Kheyre ayaa shaaciyey inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha markii ay golaha shacabka xilka ka qaadeen. Safaradan uu hadda bilaabay ayaa ah kuwo uu uga sii gogol xaarayo taageero uu ka helo qaar ka mid ah dalalka markaasi uu booqan doono oo ay ugu horeyso dowladda Jabuuti oo haatan ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in Kheyre uu safar kusii aado qaar ka mid a dalalka Afrika iyo kuwa Carabta oo ay markaasi ugu horeyso dowladaha ee Imaaraadka oo iyagu haatan doonaya in Farmaajo uusan soo laaban. Soomaaliya ayaa hadda u jihaysatay wakhtiga doorashada, iyada oo lagu heshiiyey habraaca doorasho ee 2020. Dhinaca kalena waxaynu eegaynaa xog ku saabsan sababta keentay wareegtadii ee ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiiro si boobsiisa ku magacaabay xilal muhiim ah. Fowdo iyo qas ayaa hareeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya intii uu kusimaha xilka sii haya madaxweyne Farmaajo u magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed, taasoo keenay in si boobsiisa xilal loo magacaabo, heshiisyo iyo sharciyo badanna la meel mariyo. In ku dhow muddo 2 bilood ah ayaa waxaa socday howlo sharci darro oo lagu tilmaamay oo markaasi ee isugu jiray xilka qaadis, magacaabis iyo qoris shaqo oo ay ku lug yeesheen madaxda sare ee dalka, waxaana ka faa'iidaystay qaar ka mida wasiiradii xilalka sii hayay oo iska bedelay agaasimayaashii guud ee wasaaradahooda, islamarkaana magacaabay xilal muhiim ah. Wasiirada xilka sii hayay ee ku dhiiraday arrintan waxaa ka mid ah wasiirada ee saaxiibada la madaxweyne Farmaajo, sida siihayaha wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Jamaal Maxamed Xasan oo ku dhaqaaqay 10-kii ee Sebtembar 2020 tallaabo uu ku baabi'iyey xogiyihii joogtada ahaa ee wasaaraddiisa Cabdiqaadir Maxamed Aadan, una magacaabay agaasimo cusub. Kadibna isbedelada uu sameeyey waxaa ugu muhiimsan inuu horaantii Sebtembar 2020 wasiir Jamaal u magacaabay Saciid Maxamed Axmed agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddiisa. Waxaa kale oo tallaabadan oo kala qaaday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa oo isna agaasimaha cusub ee wasaaraddiisa u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali, xilkiina ka qaaday agaasimaha guud ee hore Cabdulaahi Jibriil Cali horaantii Agosto 2020. Wareegta uu soo saaray ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble ayuu wasiirada xilka haya ku amray inaysan wax go'aan ah gaari karin iyagoo aan kala tashan ra-iisul wasaaraha, waxayna ku wajahan tahay wasiiradii xukuumaddii hore iyagoo xilka sii haya isbedelo sameeyey iyo qaar kale oo laga war helay inay ku howlan yihiin arrimo noocan oo kale ah, taas oo soo dedejisay.
Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mr Roble. Arrinta yaabka leh ayaa ah in inta badan wasiirada saaxiibada la madaxweynaha ay ku soo laaban doonaan xilalkooda, sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo, waxayna arrintan caddayn u noqon doontaa awoodda ra-iisul wasaaraha cusub iyo sida uu maareeyo wasiiradii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Dhanka kalena, dowladda Qatar ayaa sheegtay inay xoojinayso taageerada ku aadan Soomaaliya, balse ay markan ka gacan siinayso dhismaha hay-adaha ee markaasi laga maarmaanka ah. Wakiilka joogtada ah ee dowladda Qatar u fadhiya xafiiska Qaramada Midoobey ee Geneva, Danjire Cali bin Khalfaan, ayaa sheegay inay Soomaaliya ka taageerayaan dhismaha dowladnimada, hay-adaha iyo ku dhaqanka sharciga, kaas oo xaqiijinaya in Soomaalida ay helaan xuquuqdooda oo dhan. Geesta kale, wakiilka waxa uu bogaadiyey khabiirka madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha Soomaaliya, Caaisha Dayvan, taasoo dadaal ku bixisay dib u eegista warbixinteeda ku saabsan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Sidoo kale, danjirahan waxa uu ballan qaaday inay cusboonaysiinayaan baaqii ee dowladda Qatar ee ku aadanaa inay taageero dhaqaale iyo mid farsamo siinayaan Soomaaliya si kor loogu qaado kobcinta hay-adaha xuquuqul insaanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Biixina waxa uu shaaciyey weerar cusub oo ay soo qaaday dowladda uu hogaamiye Farmaajo iyo waxa uu adeegsanayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey munaasabadda furitaanka shirka afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay isbedelada haatan ka socda gobolka Geeska, waxa uuna eedeemo usoo jeediyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, isaga oo baaq u diray beesha caalamka. Ugu horeyn, Muuse Biixi ayaa sheegay in haatan dunida uu ka bilowday hardan dhaqaale oo xoog leh, isagoo tusaale usoo qaatay loolanka adag ee ka dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha, heshiiska Carabta iyo Israa'iil, heshiiska nabadeed ee Afghanistan iyo Taalibaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyey Farmaajo oo ka faa'iideysanaysa aqoonsiga ay caalamka ka haysato ay ku soo qaaday maamulkiisa dagaal diblomaasiyadeed. Waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay in tijaabo lagu sameeyo qarannimadeeda, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya aan haatan lala barbardhigi karin maamulka Somaliland. Somaliland qarannimadeeda waa mid adag, cidna ma taaban karto, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo sheegay in maamulka madaxweyne Farmaajo uu ku soo qaaday dagaal diblomaasiyadeeda. Geesta kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kulan ee waxa uu kula qaatay xildhibaanada dowladda federaalka ku matala beesha Xawaadle, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka beesha Xawaadle. Kulanka waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda Hirshabelle iyo tan federaalka, gaar ahaan waxa uu madaxweyne Waare beeshiisa kala hadlay siday u difaacan lahaayeen ee kursiga madaxweynaha ee maamulka Hirshabelle. Kulanka oo saacado badan socday ayaa lagu soo bandhigay aragtiyo la xiriira aayaha iyo horumarka beesha, waxaana lagu ballamay kulamo kale, iyadoo ay guddi farsamo kasoo shaqayn doonaan kulamadaasi oo gogolxaar u noqonayo xoojinta iyo midnimada beesha Xawaadle oo haatan lagu qashqashaadayo kursiga madaxweynaha ee maamulka Hirshabelle. Maamulka Puntland haddii aynu eegnana, waxa ay markaasi iyagu eedeen culus usoo jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay dayacday lacagta shilinka Soomaaliga oo xilligan si weyn looga isticmaalo deegaanada Puntland. Lacagaha shilinka Soomaaliga ayaa u muuqda kuwo adeegsigooda aada uga sii yaraanaya Muqdisho iyo gobolada koonfurta, hase ahaatee taas beddelkeeda deegaanada Puntland aada looga isticmaalo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Qowdhan ayaa sheegay in maamulkoodu uu yahay midka keliya ee sida weyn ay u isticmaalaan lacagtaasi, isaga oo ku eedeeya dowladda dhexe inay dhuminayso qiimaha lacagta shilinka Soomaaliga ah. Ugu dambeyntiina, taliska hay-adda nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay rag ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Howlgallo ay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa lagu soo qabtay saddex ruux oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha NISA ayaa sheegay in raggan ay falal amniga liddi kuwa ka wadeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaar kuwa Jubbaland. Ragga lasoo qabtay ayaa la sheegay inay qirteen in bambooyin gacanta laga tuuro ay habeenkii ee ku weerari jireen goobaha ay ku caweeyaan bulshada, taasoo ujeedku ahaa qalqalgelinta ammaanka, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka Jubbaland. Fashilinta iyo soo qabashada ee shabakadan ayaa timid kadib markii ay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland howlgallo xiriir ah ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska NISA ee deegaanada Jubbaland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Kismaayo ka dhacayay falal amniga ee kasoo horjeeda, kuwaas oo mararka qaarkood ay waxyeela kasoo gaari jirtay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen maanta channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.